Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan waan idin salaamaya. Barnaamijku waa xasaasi, saddex qodob oo muhiima ayaa miiska ii saaran. Muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo Sabti ah wuxuu la kulmi doonaa guddigii loo igmaday wax ka beddelka dastuurka dalka. Dadku markay maqlaan wax ka beddelka dastuurka dalka waxay isweydiinayaan, maxaa wax laga bedelayaa? Waxaa laga bedeli doonaa in ra-iisul wasaaraha dalka meesha laga saaro, madaxweyne ku-xigeen la keeno, muddo kororsi ay helaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda dhexe, kadibna dalka loo jiheeyo nidaam qof iyo cod. Waxaa wada qaatay go'aanadaasi afar madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe. Haddaba waxaa ka hor yimid Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo diiday. Waxaa diiday saamilaydii siyaasadda dalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabahaasi waxba uma arko, waxna kama soo qaadayo. Sidee wax u doonayaa marka? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa kulanka maanta oo aad muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed in tooshka loogu iftiimiyo, wax badanna ay ka ogaadaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa oo waa qodobkayga koowaad hadduu Alla idmo. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaa miiska ii saaran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Muqdisho tegey. In ka yar 24 saac isagoo jooga ayuu loolan siyaasadeed oo adag uu halkaa ka bilaabay. Wuxuu la kulmayaa labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ujeedada Shariif Sheekh Axmed maxay tahay? Muxuu qorsheynayaa? Waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka qorshaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo tegitaankiisa Muqdisho. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Madal siyaasadeed oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ayaa ka hor yimid shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, diiday muddo kororsiga ay doonayaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo weliba madaxweynaha dowladda dhexe. Madashaasi markii ay warqad soo saareen waxay qaateen go'aan ah in ay Muqdisho tagaan, culaysna ay saaraan dowladda dhexe oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdi bay Muqdisho u direen, wafdi labaadna Muqdisho ayay u diri doonaan maalmaha fooda nagu soo haya. Waxaan bannaanka keeni doonaa barnaamijka aan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo madashaasi iyo ujeedka siyaasadeed ay leedahay. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Qodobada iyo qodobo kaloo idiin sii qarinayo ayaad kula socon doontaan barnaamijka maanta hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan idiin rajeynayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijyadeedu waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Inta aanan qodobada barnaamijka u gudagelin, daawadayaasheeda qaar kamida ayaa iga codsaday inaan u fasiro kelmad aan adeegsado oo ah "Fadlan shaqadayda haygu hiifin." Waa soo koobaya. Dadka idaawada waa dad marka aad wax saxayso ku haysta in aad dowladda kasoo horjeedood mucaarad tahay. Dadka idaawada qaarkood ma kala saari karaan siyaasiga iyo wariyaha. Qofka wariyaha markii warbixinta akhrinayo waxay ku leeyihiin wariyahan dowladda ayuu mucaarad ku yahay. Ma oga shaqada wariyaha inay tahay soo gudbinta dhacdooyinka jira. Tusaale, qaladaadka dowladda dhexaad ka hadasha, waxay ku leeyihiin wariyahan Xasan Sheikh buu mucaarad ku yahay. Shacabka qaarkood marka uma kala saarna. Markaan ku leeyahay marka shaqadeyda ha igu hifin, micnaheedu waxa weeye anigu akhriye ayaan ahay, warqadaas hortayda taalla ayaan ku akhrinayaa. Ma ihi ficil sameeye, ma ihi xildhibaan, ma ihi wasiir, ma ihi madaxweyne maamul goboleed, laakiin wixii jira oo halkaa ka socda ayaan bulshada usoo gudbiyaa. Kelmadaasna sidaas ayaan u adeegsadaa. Waxaan u malaynayaa shacabka inta su'aalaad ka qabtay inay sidaa ku qanceen. Aan qodobada barnaamijka u gudagalo. Maanta barnaamijku waa xasaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa maanta inuu kulan la qaato guddigii loo igmaday wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxaan soo gudbi doonaa xog faahfaahsan oo ku salaysan guddigaasi iyo weliba kulanku madaxweynuhu la qaadanayo, ujeedku madaxweynuhu maanta isugu yeeray. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, waana qodob muhiim ii ah, gadaal baan u dhiganayaa. Inta aanan marka qodobkaasi u gudagelin, waxaan dul istaagi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Muqdisho tegey. Isagoo aan joogin 24 saacadood buu loolan siyaasadeed halkaa ka bilaabay. Kulamo ayuu la qaadanayaa labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ujeedada Shariif Sheekh Axmed oo u tegey Muqdisho maxay tahay? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka mid yahay madal siyaasadeed oo fadhigoodu Nairobi ahaa oo ka hor yimid go'aan ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka oo ahaa in ra-iisul wasaaraha la bedelo, madaxweyne ku-xigeen la keeno, in dalka 5 sano uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kororsi hal sana uu helo, weliba isagoo hal sano jooga, in madaxda maamul goboleedyada muddo kordhin la siiyo. Go'aanadii Golaha Wadatashiga Qaranka ka soo baxay waxaa ka hor yimid rag uu Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay. Haddaba markii ay arkeen in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madashaasi ay ka hor yimideen go'aankii golaha wadatashiga qaranka. Waxay qaateen madashii Nairobi fadhigeedu uu ahaa in Muqdisho ay wafuud u diraan si loolan iyo culays looga saaro dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana aan loo fulin go'aanadaasi qar iska tuurka ah. Madaxweyne Shariif marka wuxuu Muqdisho u joogaa in aan la ansixin wax la yidhahdo muddo kordhin. Wuxuu Muqdisho u joogaa in aan lagu xadgudbin dastuurkii shalay lagu heshiiyey. Wuxuu Muqdisho u joogaa in aanan ummadda Soomaaliyeed mar kale aysan iska hor iman oo la dhihin saamigii beesha Daarood Ismaaciil baa meesha laga saarayaayo, dalku wuxuu noqonayaa madaxweyne Hawiye ah iyo madaxweyne ku-xigeen Isaaq. Waana ujeedka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in dalka uu yeesho madaxweyne Hawiye ah, madaxweyne ku-xigeenna uu noqdo qof ka yimid waqooyiga Soomaaliya ama halka hadda Somaliland laysku yidhaahdo, madaxweyne Muqdisho ka yimid iyo madaxweyne Hargeysa ka yimid, oo dalkaba laga saaro saamiga beesha Daarood, Daaroodna laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda iyo, hadduu Allah ku idmaayo, gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Meeshani saamigii ahaa inay madaxweyne u tartamaanna meesha laga saaro, laakiin hadda lagu bilaabo sheeko yaroo iska raqiisa, taasoo la doonayo in dalka loo jiheeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Hadalka markaan si kale u yidhaahdo, ujeedka labaad ee dowladda Damujadiid ay wadato wax kale ma aha in awoodda madaxweynaha aan lagula loolamin. Waadna ogtihiin, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa isku awood. Waxay dowladdan doonaysaa dhammaan qodobada ka soo baxa madaxweynaha in maxkamad dastuuri ah ay ansixiso ama baarlamanka si farsamaysan loo marsiiyo, ra'iisul wasaare markasta ku dhego oo culays ku ahna meesha laga saaro. Arrintaasi waxaa ka hor yimid musharaxiintii tartanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la galay sanadkii tegey 2022. Haddaba musharaxiintaasi waxaa ugu tun weynaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaana lagu yidhi: "War adigu Muqdisho tag, adigaa maanta culays saari kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adigaa tusi kara Muqdisho inaynan ahayn wax la fuli karo ama laga fuli karo dana gaara. Waxaad Muqdisho u tagtaa inaad dastuurkiina ilaaliso, nidaamkii shalay lagu heshiiyena lagu wada socdo." Haddaba ma ku saxan yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu ka hortago qodobadii ka soo baxay golihii wadatashiga qaranka? Jawaabtu way kooban tahay, waa haa. Maxaa yeelay shalay Farmaajo loo diiday muddo kordhin 2021, sideebaa Xasan Sheekh loogu ogolaanayaa 2023 muddo kordhin? Midda labaad, haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsigiisii halka sano ay u hirgasho isagoo hal sano joogay kursiga madaxweynenimo, waxaa meeshaasi ka cad inuu madaxweynuhu joogi doono in ka badan muddo xileedkii loogu talagalay ama dastuurka uu qabay. Waxaana meesha ka bixi doona nidaamkii wada ogolka ahaa oo Soomaali ay isugu timid, taasoo la doonayo in mar kale la difaaco. Shariif waa ku saxan yahay hawsha uu magaalada Muqdisho uu ka wado. Madashii Nairobi fadhigeedu ahaa oo markii hore Shariif soo dirtay, maanta waxay soo diri doontaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharax madaxweyne waqtigii 2022, Xasan Cali Khayre. Khayraa kusoo wajahan maalmaha fooda nagu soo haya magaalada Muqdisho. Wuxuu xoojin doonaa Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna Muqdisho qayb uga noqon doonaa dhoolatus siyaasadeed ee lagu ciriirinayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aynan ugu suurtogelin damaca muddo kororsiga iyo wax kabeddelka dastuurka ay doonayso. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku ciriiri karaan magaalada Muqdisho oo wax kabeddelka uu samaynayo ma kaga hortegi karaan? Jawaabtu way kooban tahay, waa haa. Ma dhaqaaji karo, wuxuuna raalli ka ahayn Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kama furi karo magaalada Muqdisho. Ujeedku ma aha ujeedo kale. Madaxweyne Shariif waa nin miisaan ku leh gudaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaadan ogeyn, haddaan kuu sheegayaa, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe waa Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ku leeyahay xildhibaanada ugu miisaanka culus, waana saami muuqda oo bannaanka yaalla. Haddii uu kusoo biiro Xasan Cali Khayrana, ogaada in ka badan 100 xildhibaan ayay bannaanka geynayaan. Waana adag tahay in dowladdan ay fuliso dhammaan xildhibaanada Shariif Xasan Cali Khayre iyo ragga kale ay wataan. Haddii ay gacan bira ku qabtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uma suurtagelayso go'aanada qar iska tuurka ah uu doonayo hadda inuu dalka ku jiheeyo waqti aynan Soomaalidu ka filaynin. Waxaynu eegi doonaa waxay kusoo kordhiyaan magaalada Muqdisho Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale waxaanu isla eegaynaa dastuurkii baa la bedelayaa. Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Qorshahan Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi baa wada wata. Waxaa la rabaa dalka in saamiga ay ku lahayd beesha Daarood Ismaaciil meesha laga saaro. Aniga waxa ma qariyo, ra-iisul wasaarihii matali jiray beesha Daaroodna meesha uu ka baxo, Muqdishona uu madaxweyne ay qaadato, Hargeysana ay qaadato madaxweyne ku-xigeen, laguna noqdo 1991-dii markii Maxamed Siyaad Barre laga saaray dalka, go'aan ay wada qaateen, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo guutooyin siyaasadeed oo xitaa ku jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Faarax Caydiid. Go'aankuna wuxuu ahaa Hawiye iyo Isaaq inay kala qaataan ra'iisul wasaare iyo weliba madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne. Waxayna arrintaasi shaqayn weysay muddo sanooyin ah. Kadibna wuxuu dalku qasab ku noqotay inuu ku laabto nidaamkii 4.5 oo halkaa la aado, kadibna ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo gudoomiye baarlamaan ay kala qaataan Digil Milifle, Daarood iyo weliba Hawiye. Balse waxay tahay su-aashu, ma la awoodaa in wax laga bedelo? Maanta ayuu Xasan Sheekh isku dayi doonaa, wuxuuna Muqdisho kula kulmi doonaa guddigii loo xil saaray arrimaha aan hadda ka sheekeeyey, in ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro, in muddo kororsi la helo. Guddigaasi Xuseen Iidow ayaa matalaya, wuxuu ka kooban yahay labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxay kala kulmaan iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aan walba ay wada qaataan, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waa barnaamijyada soo socda. Kulanka maanta uu dhici doonaa, maantoo Sabti ah, 17-ka Juun. Waxay sheekadu noqon doontaa marka wixii natiijo ah oo ka soo baxa kulankaasi madaxweynaha iyo guddiga dastuurka wax ka bedelaya, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Guddoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo qaadanaya go'aanka madashii Nairobi fadhigeedu ahaa, go'aanka mudane Shariif Sheekh Axmed, wuxuu kala diray baarlamankii federaalka Soomaaliya. Baarlamanku fasaxuu aaday. Fasaxaasi waa fasax dheer, wuxuu socon doonaa ilaa iyo hadduu Alla idmo xajka marka laga soo noqdo. Ilaa intaa fasaxuu geli doonaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ujeedada laga leeyahayna waa inuunan Xasan Sheekh Maxamuud sharcigiisa uunan marsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ciyaartu waa kulushahay, Muqdisho xaalkeedu caadi ma aha. Ciddii ee loolankaasi ku guulaysata ayaan kuu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Isha ku hay mar walba Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan si aad ula socoto barnaamijyada iyo waxyaabaha soo kordha. Nabadgelyo.